Siyaasiyiinta Soomaalida ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa looga yeeray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya si loo gaarsiiyo warqad fariina oo ka timid Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay galab gaaray magaalada Nairobi, halkaas oo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka Soomaaliya ay hore ugu sii sugnaayeen, halka qaar kalena ay ku wajahan yihiin sida madaxweynaha Puntland iyo xubno kale. Xubnahan ayaa magaalada Nairobi kula kulmaya beesha caalamka oo indhaha ku haysa muddaxileedka gawaabsiga ah ee dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradkan ay wadaan. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ayaa si dhow ula socda xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah oo si adag ay u diidan yihiin xubnaha ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Maraykanka oo ugu horeeya dalalka ay wakiiladoodu la kulmayaan xubnahan ayaa waxay la wadaagi doonaan aragtidooda ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo muhiimadda in dalka ay ka qabsoonto doorasho wadar ogol ah oo wakhtigeedii ku dhacda. Dhinaca kale, arrimahan ayaa dib u dhigaya shirweyne indhaha lagu wadahayay oo bishan gudaheeda mucaaradka Soomaaliya ay ku ballansanaayeen inay ku qabsadaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamul goboleedka Jubbaland, xilli bilooyin kooban ay ka harsan yihiin muddo xileedka rasmiga ah ee madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka Kismaayo ayaa lagu wadaa inuu noqdo midka ugu weyn ee mucaaradka u qabsooma, iyadoo qabanqaabadiisa ay wadaan Jubbaland, Puntland iyo madasha mucaaradka oo ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana la filayaa in siyaasiyiin kale ay qayb ka noqdaan sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirweynahan ayaa qorshuhu yahay in looga hortago doorashooyin qof iyo coda oo hirgelinteeda ay Muqdisho ka wada dowladda federaalka, xilli dhowaan oo goluhu si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan, iyagoo digniin culus ka soo saara arrimahaas. Sidoo kale, golaha ayaa si adag u diidan wax kabedel lagu sameeya dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda Soomaaliya. Si kastaba, waxaa hadda la wada eegayaa fariintan Aqalka Cad ka timid ee Nairobi loogu yeedha xubnahan iyo natiijada ka timaada. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.